Makiinada waaye adeega anakaa wadano waa kasteeno ee soo raac soo baxa. Meeshaan waaye biyaha waaye, qaybta oo dadka waaweyn waa albaabkiisa waa kanaa intaas xireen waa ujeedina saa waaye. Meeshaan waxaa waaye waxaa lagu xiraa oo markii aa ishid aa lagu xiraa makasteen. Marka soo baxi karaa inta waa aragnay, waa aragteen sax. Okay, isoo raaca marka soo baxa meeshaan isoo marka dhanka waxaa iskaga xiri karaan waaye. Waa isoo raaca meeshaan joogjoog waaye, waa arkaysiin. Maasha Allah, kabiir waa ujeediin marka waa weyn tahay. Marka albaaba leedahay, laakiin intana qayb yar waaye. Meeshaan kale xamaam waa saan jeclaa, way xiran tahay, musqul waaye. Hadba saa u taqaaniin. Soo baxa, soo raaca. Meeshaan waxaa ee waaye meesha ujeediin xaggiisas waaye. Soo dhawaa ma ka sheegay. Okay, intaan soo kale albaabka hadda gudaha haddaa sii galgadoonaya. Intaa kasoo kale raaca, waa soo gashay. Bismillaah, hay soo raaca, qolkii waaye jooji. Okay, meeshaan waxa waaye qolashii waa hor ii soo raaca arka. Meeshaan fadhiga waaye, waa arkaysiin qaybta martida waanaan boosoosi ani marti waaye. Meeshaan dhigtay culaaska igbad waa ujeediin fadhiga saa wanaagsan dhaac hadeed soo fariisee marti sharafta meeshay fariisan lahayd waaye. Makasteen saanay u qurux badan tahay, qaybtaasaa u qurux badan ay leedahay. Noloshaan dhan way shaqeynayaan. Hay soo raac marka. Qalbi meeshaan fadhigii le waaye, meeshaan albaab waa soo galay, farda fadhigii le waaye la socda. Marka waxaa wixii cusub caalamkaa jecel. Meeshaan meel cusub waa istareex jadiid ee waaye. Asxaabta haye reer Jidda oo lagu soo yaaco. Meeshaa arkaysiin quruxda adduunka, yaa salaam, axla alward. Ila soo soco, soo raaca. Wow, insha Allah qol farqatano waa soo daashi saana dheebo. Wuu, waa soo daashi, sariirta ku jiifaysa waaye. Aroos markaa kusoo daashid khalka jiifkaa soo galnay. Intaa alaabtaa ku shubanay waa kasteena soo raaca. Salaad ahlul salaad hadii dadka dhan way dugtaan kole ahlul salaad wajabta xusjaajiyaalka. Okay, meeshaan haddii aa ilmi wadato, ciyaar haddii aa wadatid, waa kaas saan waaye. Ilma haddii aa wadatid, isfiiriya tag. Ilma haddii aa wadatid waa kaa ujeediino. Ciyaar ninkii wato waa aragteeno. Hay soo raaca, soo baxa, hay soo baxa, soo raaca. Meeshaan waa arkaysiin, waa kaa qaybtii kalaa soo galnay. Qaybta madbaq waaya. Madbaq intii aan gudu sii galin hor soo socda. Meeshaan muqsadaa ku taalo waa ujeediin, ujeediin. Okay, meeshaan bismillah qolkii kale waaye. Telefishin hadaartoo shidanay, aroosaa ka tumeysaa, waa ka tumi kartaa. Sheekadaada hore u wadanay, waa isnaqaanaa. Waa kaa haye, waa kaa arrinta meeshay ku dhan tahay. Waa kay istireexada, istireex cusub waaye. Ijaarkeed ma badna, 1500 riyaal Sacuudi waaye macal sicirkeed 500 waa sicirkeed. Soo raac nambar telefoonka Instagramkeyga aa soo qaadaysaa misana kara boqol reerbo. Okay, inti maa madbaxa. Wow, ايش على مطبخ انت تلاجدي waaye. Okay, meeshaan madbaqii waaye, furankii wixii gashaneed ujeedin oomi wax ma lagu diray uu yaala. Waa kaa tubada biyaha, waa ujeedin xaalka meesha. Meeshii alaabtii wixii gashanaysa waaye. Intaad joogto waa ku fariisanayaa kamaan bardoodii ah Talaajada ay ku sii xumaato, markaas talaajada yaraato, waxaa taalo freezer. Marka ila socdo idinkoo faraxsan, video dhameyso, like, subscribe, comment. Okay, waa soo bixi ونهاية خلاص. Banaanka imaaday, meeshan banaankii waaye. Makastay intaa ka deganay dhac waata meeshaan weyn kuusaa oo horjeesee waa qaboobsahe shaqada afreesanaa jooga. Sayo fi amaan Allah. Bye bye bye.
Asxaabta, waxa waaye istareexdan waxay ku taalaa Raxeeli, gaar ahaan Jiddo. Makaste Jidday ku taalaa istareexdan. Reer Jiddo, waa kaa cid istareex rabto, aroos qabto oo gasar qabto, waa kaa gasarkaan Raxeeliya isku yaalaa. Yacni af Soomaaliga wuu iska badan yahay. Makasteen Raxeeliya isku yaala. Nabad telefoonkeena, Instagramkeena horaa usoo dhignay, haddana mar kale waa idinku soo qoreynaa. Instagramka iyo Facebook waa nagala soo xiriiri kartiin. Waa sicir macquul oo idin qiimo gelin doon, raali gelin doon. Makasteen shaqaalo, maasha Allah caleyk, shaqaalo waa joogtaa. Haddii shaqaalo u baahneen ma lagu dhibaayo, laakiin haddii shaqaal wadanin, shaqaal waa joogtaa. Haddii casuumaad qabtid, haddii shir qabtid, haddii sheeka qabtid, haddii waa hadal qabtid, shaqaal markoosino ba.